Waxaa la shaqeeyo liicataa la dhashtaa la shaqeeyo iyo asi iyo gabar kale la dhalataa jirto, ma fahanti? Waa lu kuwaasaa jirto. Baasaboor Etoobiyaan badaa u baahatid, caan aad tahay, iiga tashkiilinaa.
Soo qaadatay rabta inay ku baxdo iyo inta hadda kabacdi usii socoto ka warhaysid, intaba inaad noo sheegtaa rabnaa. Soona dhow.
Sax waa. Horta nin Nairobi aa joogay, baasaboor Etoobiyaana damcay, baasaboor Etoobiyaana loo baxaayaa maqlay. Waxaas dhahay baasaboor Etoobiyaankan loo baxaayo ee hadda ka horna maraa Etoobiya joogay, Miswaal isla joogno waagii laafka iyo Bukaarna isla soo gelgeli jirnay. Waxaas dhahay Miswaal bay ku baxday ee shooliya u sameeyey, shooli tag. Haddana mar hadda kahor waa arkan oo iyadoo ka cabanaysa. Waxaas dhahay waa la isku diraa umaleynaa mise been waay, gabadha warkeeda beena umaleynaa, ma fahanta? Etoobiya aad marka Liibaana lagu xiray, Liibaana xaggu walaalkiisoo igu xiray, Etoobiya tag, ma fahanta?
Waa walaalkiis.
Etoobiya markaa tagay, aa liicaataa lagu shooliya lagu xiray, shooliga la dhashtay. Kabacdi awalna mar waa is aragnay. Kabacdi meeshii tagay, meeshii markaa tagay adi wuxuu dhahay niyo walaalkeeda soo dhawow, baasboor Itoobiyaanka qofka hadduu yar yahay 3500 loogu sameeyaa.
Hadduu weyn yahana?
Hadduu weyn yahayna 5000, 7000, wixii laa jaabluursa karo.
Waa gartay.
Qofka markuu yaryahay 3500 laga qaadaa. Hayaa dhahay horta kow cadeemo badan oo isma fahantay, dad badan oo waxaa jiraan oo Maraykan galeen oo baasbooradooda markii la tusay shaki xataa ma gelaysid, ninkaana lacag kaa cunaya misdheheysid.
Si fiican.
Kaa cunaya misdheheysid.
Si fiican.
Kaas dadkaasi markuu i tusay waxaa is dhahay ninkaan nin loo gali karo waaye. Ummadaas kale fanaaniintaas ku baxeen iyo dadkaas ku baxeen waddaday mareenaa maree iska sameyso.
Waa gartay.
Lacagta horta 3500 u horumarin.
Waa gartay.
Sidii iskaga daba wareegsanaaday, 6 bilood markay kasoo wareegata camal Xamara imaaday. Haddana waxaa dhahay walaalo waa ku kacay no, markaasaa ku kacay snaabkii mise waxaa dhahay niyo ninkaan shooli walaalo lacag ima siinaysid. Markaas asliiga markaa la hadlo wuxuu leeyahay walaalo aniga qofkii wax kuu sameynaya miyo walaalkii wax kuu sameynayo, calaacalkii daa.
Waa gartay.
Ee walaalo wiilka adoo kula dhashtay la hadal ma jirto. Maamada hooyis lambarkiisaa liisiiyey, maamadii yaa wacay, ma fahantay? Maamadii ayadana markaa wacay waxay ku leedahay hooyo samir.
Waa gartay.
Adigu ugu dambeyn baasaboorkaasoo soo saaray, baasaboorka markuu soo saaray da'diyaa qaldan oo da'diyaa qaldantoo dhah, da'diyaa oo qalday baasaboorkii Soomaaligu haayey. Da'du way yartahay, da'da 11 jir waaye. Awal waraaqadaa faraha horta ligaaga qaaday, waa ilaaway taase. Waraaqadaa faraha ligaaga qaaday, waraaqadii faraha ligaaga qaaday caddaanta, waraaqadaas geeskeeda meelaa jirto magacaadaa ku qoranee da'daa uribtid ku qoro idhahay. Waxaa ku qortay 2005-tii 19 jiraa ku qortay, ma fahanti?
Si fiican.
Liguma soo sameynin, liima keenin.
Waa gartay.
11 jiraa lagu soo qoray. Waxaa dhahay maxaa sameynaya hadda? Da'da Soomaaliga soo bedelo dhaha, baasaboorka Soomaaliga qarash 500 camal igaaga baxday, ma fahanti?
Waa gartay.
Maalin walba migration taagnaay. Kabacdii dad Etoobiya joogaa maalin Ilaahay markiis waxay igu soo dhacday inaa dad weydiiyo. Asina hadda ka hor wuxuu dhahay haddaa kuu sameeya baasaboorkaas walaalow Etoobiya uguma imaa kartid. Hadda ka hor dadaa loo xiriyaa, loo xiraa dhahay Qadar Kenya ma arkino.
Haa.
Qadar Kenya alaabta hadda ka hor camal loo xiraa, waa lacag badanaa lagu furnaa, xagga aadin Etoobiya waa lagu xiraa. Saas miya? Haa. Ana marka kuwaa saaxiibanana baasaboor ku diray serial numberka. Marka baasaboorka sawir ahaan uu soo sawiray, serial number ku qornaa la raadiyay, ma fahanti?
Si fiican.
Baasaboorka baasaboor shaqeynaya ma aha.
Si fiican.
Etoobiya kuma tegi kartid, da'da way qaldan tahay.
Si fiican.
Lacagta nagu dhinan awalaa la dhiibay 2000, waa la dhammaystiray, 3,500 toosoo u haystaa, ma fahanti?
Si fiican.
Arrintii saasay ahayd.
Okay. Waxaan rabaa marka ninkan dhalinyarada ah, dhalinyaro la shaqaysanaa jirta oo iyo dhalinyaro wax ku faa'iiday oo baasaboorkaas ka heshay ama ku socdaasha ma jirtaa, ama kuwo hadda kabacdii aa isleedahay way xaraysteen oo adiga sidaadoo kale u rafaadsan ama wax u helay ma jiraan?
Wallaahi horta dhalinyaro horta rafaadsan way jiraan. Horta kuwa anaa kasaayo oo markaa is aragno oo shooli markaa kasoo dacwooday ee laamiyaashii u qabtaan ee tusiyaan ninka soo galay, iyo dad kale oo waxaa jira oo caan oo ku faa'iiday, ma fahantay, oo Maraykan ku galay.
Yaa ka mid a dadka ku faa'iiday?
Dad faa'iido waxaa ka mid ah Mrs. Swal iyo Mursal Muuse Hodan Abdiraxmaan ninkeedii.
Oo
Dad badanaa ku baxeen. Hadda aan lasoo tiri koobi karin oo Maraykanku la joogaan.
Liicaato asagu ma haystaa?
Liicaata asigu muu sameyn, asi muu sameyn, walaalkiis xiritaan ma la raba adi inuu u sameeyey uma sameyn.
Ma ogtid miya arrintaas?
Arrintaas xoogaa ma hubo, laakiinse asigu shooliya idhaa muu sameyn, muu sameyn oo idhaasi.
Okay. Ninkan marka asagu muxuu yahay? Asaga muqalas miya dadka macnaha ma waxaasu ka shaqaystaa mise waa shaqo kaloo hayaa?
Asaga saddex shaqo ka shaqeeya, ma fahanti?
Waa gartay, maxaa ka mid ah?
Saddexda shaqo, shaqada koowaad waa baasboor Itoobiyaanka.
Kow.
Shaqada labaad waxaa waaye UN oo kuwa Gambeela, ma fahanti? Gambeela Itoobiya gobol ka mid ah jirto, Gambeela la dhahaa, UN taas oo la shaqaystaa. Shaqada saddexaad, Itoobiya markaa joogtid meel oo la fadhiistaa jirto, goobaha shaaxa waa lagu imaanaa, waxaa lagu dhahaa Liibiya ma lagu geenaa, Yurub ma rabtaa? Yurubaa inta lagu keenaa, ma fahanti? Yurubaa hadda ku geenaynaa, qababa shaqada muqalasnimada.
Micnaha waa laga waaba waxaaba lagu leeyahay let's go tahriib.
Let's go taariibu nabadii, adi wax laama rabo, adiga ilaa Liibiya waa lagu geenaa, Yurub doonta free waa, ciddaada 15,000 laga qaadaa, nabadii.
Cabsi cabsi. Haye.
Saddexdaas shaqoo ka shaqeeyaa.
Okay, familkiisu marka maxaggay degan yihiin mise Soomaaliya joogaan?
Familkiisa hooyadiis Ingiriiska joogtaa adi.
Hooyadiis Ingiriiska.
Aa, walaalkiisna Nairobi, magaalada Muqdisho warwareegaa.
Waa gartay.
Horta waxaa la shaqeeyo liicataa la dhashtaa la shaqeeyo iyo asi iyo gabar kale la dhalataa jirto, ma fahanti? Waa lu kuwaasaa jirto. Baasaboor Etoobiyaan badaa u baahatid, caan aad tahay, iiga tashkiilinaa bax adugu Maraykan hadda gal, ummadii madada mareen nabadii.
War ilaa ibtila lama qarsado. War ilaa ibtila lama qarsado. War niyow yaab iyo ama kaagaad aragtay. Okay. Ninkani marka hadda waxa uu ku jiro inay crime yihiin oo dembi yihiin, micnaha qof baqbaqaya miyaa markaa la joogteen iyo markuu ku dhahayo hay soo wicin, mise waa qof kaarlaysa? Ilaa Ethiopia annaga waa ka war haynaa, Ethiopia waa wadan tight ah oo arrimahaasu ay dangerous yihiin. Cabsi cabsi.
Badanaa ninkaan caasimadda ma joogo, ma fahanti?
Sax.
Gobolkaas Gambeela dhaho, UN-taas meeshooda ku nool yahay. UN-taas lacag fiican ma ka qaata, laakiinse meeshaas UN ku gambanayo rabaa bis.
Kulli ogaadeenka la shaqeeya mataqaanaa dowladda meesha way daawadaan oo Jigjiga iyo waa laga soo galaa live. Kulley sawiradana waa daadisay, meesha wax ka soo jarana baasaboorka ka soo xareeyana ninkan waa Jigjige. Almost ninkan waxa waaye waxaan u malaynayaa way hayaan sawiradiisa.
Ani midaa la shaki waxaa waaye migration liima geenin, meel liima geenin, gurigaa lagu imaaday, hotelkaa degnaa lagu imaaday, waraaqad cadaanaa lii keenay, faraha ligaaga qaaday.
Big crime waaye haddii dembigaas lagu helo, Ninkaas la helo oo la qabto waa big case.
Migration karaa la yidhaahday.
Waxa waaye human traffic is not easy. Dembi waxaa lagu hayaa aan caadi ahayn iyo forgery document.
Sax waay.
Ku jiraa ninkan hadday la qabto oo dowladda Ethiopia ay arrintaas ka war hesho, halisuu ku jiraa.
Meel ugu haraayo ma jirto, godka aa gashiin waana la galaa.
Waxaan ku weydiinaa, waxaan kaa rabaa markii ninkan odaga ah soo wacday oo ku dhahay ninkii waa wacay oo ninkan Daahir Candha ah, muxuu kaala qabtaa arrintaas?
War markaasaa igu war dambeysay aniga shooligaan isku xiray. Markaas markaa isku imaanay, shooligii unbaa lacag ku dhiibay. Asi ka dambe gadaal leeba caaya dhahay, walaalo, walaalkaa la hadal.
May Daahir ma la hadasho Daahir?
Daahir waa la hadlay. Daahir horta arrinkan inaa meeshaan social media keena ma rabin. Waxaa is dhahay qof caanaa tahay, baasaboorkaada iyo sirtaada in la ogaado ma fiicno, arrinka hoos oo xali.
Si fiican.
Horta gabar oo Futuun Balbalaarka ah kuwiisooysoy la hadashay, kuwiisooysoy kiiskii way ka aamustay. Daahiraa raadiyey. Daahir adi xoogaa qof oo markaa meel usoo fadhiistaa raadiyey, hebel aa lagu xiro, markaas lagu xiraa, ma fahanti? Daahir waa raadiyey, waa la aamusay. Ugu dambeyn markaa fiidiyoashii soo fadhiistay, fiidiyoashii lagu taagareeyey. Marka lambarkeygaa lasoo siiyey, codoo iisoo duubay, abti abtila Difax Tawfiiq haddaa la hadla, hadduu kusoo waca, ma fahanti?
Cabdifataax Tawfiiq maa la dhahaa wiilka?
Shoolina waa la, Tiftaaxna waa la, labada magac uu isku wataa, ma fahanti?
Haa, magacyadu kala bedbedelanaa no, yaa lagu fahmin camal.
Ah, war Xareed xataa waa loo kasaa aad Etoobiya.
Ya.
Xareedaa la dhahaa xataa Addis Ababa Xareedaa aa la dhex dhahaa.
Etoobiya Xareedaa looga yaqaan miya?
Ah.
Magacyo ku tiro badan.
Markaa Daahir markaa raadiyey, fiidiyoyaashii loo sheergareeyey, Daahir oo iga aamusan, ma fahanti? Wiilaa runtuu sheegay, waxaa dhaha niyo cunugan waxa u qabatid oo waxaa dhaha niyo ninka ku dacweynayo waa Sacad, anise walaalkii maxkamadii soo saaraa. Mideeda kale ninka nin caan oo la dhashtay oo public figure, ma fahanti?
Lii Caato ma isku hooyo isku abaa?
Koo isku aabo waay. Ninkaas Lii Caatoo la dhashtay masoo qabanayo dhaa, ma fahanti? Kabacdii waxaa dhahay leefaa soo galay Abtiliibaa soo su-aalay wiil.
Wait, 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 sug. Waxaa jirta clip aan arkay saakay.
Shiidku waa
Sug. No, clipkii aawaya akhay. Clip waxaan arkay uu leeyahay Lii Caato baasaboorkiisi Xamar uu yaallaa, ha doonto ninkaas. Arrintaas maxaa ka jira?
Baasaboor ilaa hadda ani baasaboor gacanteeda ma soo galin, ma fahanti? Sawirkaasaa lii soo diray, serial lambarkaasaa la tix raacay, waxna waa la keeni waayey.
Sawirka lagu soo diraa maxaa waaye?
Sawirka baasaboorkaa lii soo diray bis.
Waa ku haynaa camal, gacanta ku dhigna camal.
Baasaboorka sugaal ma saan baasaboor.
Cunuga in la boojeeyaa la rabaa, macnaha isqabey camal, dubad camal. Dun waa la isqaldaa meesha, indhaha la isku jeexaa meesha, indhaha lagu jeexaa, fake fake passport lagu siinaa.
Caadi waa iska dhaafniyo xitaa.
Ma wiilkan yarka cadaalad uu rabaa. Lii Caato hadduu joogo ha soo qabsado. Clip oo live waxaan arkay, clip laga duubay Cadaada TV.
Waa jarjaraa afkiisa saa ku dhaha, waa jarjaraa baasaboorka, waa jejeexa.
Waa jejeexa muu dhahay?
Afkiisoo leefoo ka dhaha wallah oo lasoo saaray wuu ku jiro iyo bartaan fiir fiirno jaanistis.
Sug. Yusuf. Yusuf.
Ah. Yes.
Yusuf Niyow. Lii Caataan arkay oo dhahaya baasaboorkani
Leef baa la xiraa.
Waa lagu hayaa baasaboorkaaga. Lii Caatoo lahaan arkaa.
Haa, bartaas camal ma jirto dhexda, dhexdaas bartaas meesha wax ay ugu qorqorqoran yihiin camal.
Haa.
Haa, bartaas camal aa liisoo sawiray serial numberka, meeshaas daadadaada iyo taariikhdaada ku qoran tahay, geeska meel lambarkaas serial numberkaasaa la xiraacay, waa lasoo arki waaya, ma fahanti?
Maxaa la soo arki weynaa? Macnaha waxaa la gelinaa miyaa si inuu baasaboorku shaqaynayo in kaleeto?
Haa, dhalinyaro Jigjiga joogaanaa jiraan oo dowladdan oo baasaboorka markuu xaqiiq yahay camal lasoo hubinaya, ma fahanti?
Kii hore le ay kaa celiyeen le ama kusoo sawiraya?
Kii baasaboorkeyga hore Soomaaliya wixii ku qornaayo ku qoray, farihiina fara la-aanaa la dirno, ilaa farihii taariikhdii isla socday mugtahay markaan wax qoray.
Okay, Lii Caata ninka hadduu la dhashay ee rag ilma adeeraa leeyahay, garashada iyo aqliga xaguu ka aaday inuu macnaha ku yidhaahdo uu ku qanciyo oo ugu yaraan kula macaamilo, maadaama ninku la dhashay ila dhibaata ninkan soo gaari karta arrintiisa maanta meeshay maraysa? Haddii dowladda Etoobiya ee la ee hesho goday ku ridanaya ninkaane lama daynaaye, dadkii uu sharciyada u sameeyey gebigoodna waa la daba kacaahe, noloshaa laga wada ridaa gebigood, sharciyadooda waa la kansanahay. Maxaa dana ugu jiro Lii Caata arrintan soo galo?
Wax dan ugu jiro male, walaalkiis le god lagu ridooya. Arrintan sanad dhanaa la aamusnaay, dhalinyaro saaqoo meesha joogtaa jirto. Ninkan waxaa ugu aamin, waxaa isdhahayay in adeerkaa waa ciddaada waa, ma fahantay?
Sax.
Habargidii meesha keligiisaa ka sameynayay, saasaa ku aaday. Baasboor ilaa hadda waa kala ahay.
Hadda ka horna inuu ninkani waxa ooyayaan arkay, Miss Wolo mar soo fadhiisataan arkay oo indhaha shidatay.
Aa, Mrs. Suwaal Daahiraa kala hadlay, xoogaa cidda ahaanaa loo siiyaa maleynaa, waa la siiyey waxeeda.
Lacagteeda loo kala tuura miya?
Baasboorkeeda la siiyey, way aamustay, wayna ku baxday.